Sheekada macalinkii ka badbaaday hoobiyaha ee ka burburay dugsiga Qur-aanka uu dhigayay, warbixintaas waxaa inoo haya Ismaaciil Bariise.
Baan iska dhahay waa manuurda is dhahay, barkinta intii soo gashaana is dhahay, saana iska dhahay, waa iska shaatay. Markaasaa xoogaa waxaa is dhahay waxaa wax aan waxaa is dhahay maa isfiiris tarto. Aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkaan dee saan le arkaba ka bacdi.
Waxa uu tilmaamayaa xaalka sida uu ahaa maalinkii murugada badneed ee uu goobjooga u ahaa Macalin Mahad Axmed iyo sida ay dhibta u soo gaartay.
Marka waa jiifay, waxaan dhegeysanayay wararaan dhegeysanayay, idaacadaan dhegeysanayay. Markii idaacaddii kasii bixaysa waxaa waa imaaday midaan maqlay anoo intaas ka jiif, waxaa maleeya qaraxa maleeya gaari wado. Markaasa waxaa cunugaa soo cararay dhinac, markaasa anoo ku qaylinaya kaal kaal dhaha, mooto soo jeestay ay ugu dambaysa ogaal dhan.
Intaa jiiftay marka?
Intaan jiifa, saana u jiifay, dhinacaana u jiifay, dhinaca firshiga soo galaan u jiifay.
Intuu ka soo gala marka waxaa soo dhacay?
Intuu kasoo galay.
Intuu ka soo gala maya inta dhinacan?
Ilaa intuu labada naga xag ku dilay oo Meeshaas waa ahaa.
Meesha dadku ku dilan waa xagga.
Gabareerna waa la jirtay. Marka ani inta le ku dhacay. Saana marka saasaan u jiifay, way u tuura markaas. Ilaa intaan ku dhacay markaas.
Waa gartay, oo dhinacana kuu soo tuuray maya?
Dhinacana usoo tuuray, shimidadaan ugu ridaba.
Waa gartay. Dugsiga marka maalinkee u dambeysay?
Maalinkaa u dambeysay anigana waaba shib baan iska dhahay, waa manuurda is dhahay, barkinta intii soo gashaana is dhahay, saana iska dhahay, waa iska shaatay. Markaasaa xoogaa waxaa is dhahay waxaa wax aan waxaa is dhahay maa isfiiris tarto. Markaasaan aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkaan dee saan le arkaba ka bacdi.
Keligii ayaa ka badbaadiyey hoobiyihii kusoo dhacay halkan oo ah dugsi qur-aankii uu dhigayay Macalin Mahad Axmed, balse firir ka soo gaaray hoobiyihii kusoo dhacay dugsigan ayuu weli la ildaran yahay, taasi oo ay u dheer tahay burburkii soo gaaray dugsigii u furnaa.
Waxaan ku sugnay dugsiga dhexdiisa ku sugnay maalinka wax dhacayn. Horta ani geedka anugu isoo bilaabay, Ilaahay ka ammaansaday, laakiin qofta dhima horta waa dhimahaysaa. Anaa iska jiifay, midaa maqlay. Horta waxaan is dhahay qarax waaye, meelahaas uga dhacay. Waa maqlay. Markii kale cunug yaraa aa soo carara, markaas asaan dhahay kaale kaale, banaanka ubixin kaale waan dhahaye, anugu soo dhaca markii labaad. Markaas waaba waxuu ahay xaaladdeeda si caadi ah maba ahaynba, aniga dhan waa isku dhex yaacayba, waana iska jiiftay, meeshaan iska jiiftay. Waxuu ahay waxaan is dhahay wax nool ma lahan xaafadda dhan, laakiin Ilaah baa naga badbaadiyey. Inta kale wax yar yaraa soo gaaray, laba gabdhood bisaa ku dhimatay, mid saqiir bis oo xaafaddii u dhiganay ahay, dugsiga ku dhiganaayeen. Markii anigu usoo bilaabanay oo ayaga ka bacdi u galay ayakana, laakiin Ilaah baa iga badbaadiyey. Waa jiifa maahee, haddaan fadhi lahay amba aan istaagsanaa lahay, ma og walaa xaaladiisa ah lahayd.
Halkan aan ku suganahay waa dugsigii Macalin Mahad Axmed, waa goobtii markuu dhibka soo gaaray uu ku sugnaa. Wuxuuna ii sheegay in xilligaasi uu halkaasi jiifay. Macalinka waad ujeedaan, dugsigii burbur xoog leh ayaa ka soo gaaray. Maalinkii dhibtaasi ay dhacday ilaa maantana ma shaqeynayo, weli ma la dayactirno, lama dhisin dugsiga. Waxaa ka daran oo macalinka uu ii sheegay in isaga xaaladiisa ay aada u liidato, islamarkaana qaybta wadnaha agtiisa uu firir ugu jiro. Macalinka waxaa loo sheegay in dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay qalliin dibadda ah. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan macalinka, dugsigana loo dhisa, ka hor dugsigana caafimaadkiisa wixii ku bixi lahaa laga soo caawiyo.
Waxaan codsan lahaa inay dugsigaas laga dhiso, anigana lay taakuleeyo. Furaha 9 waa 62 76 26.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.